Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne lambarkiisu yahay 16 oo uu ku magacaabay guddoomiyaha gobolka Sool. Madaxweynaha Puntland markuu arkay dastuurka Puntland qodobkiisa 80aad, markuu arkay aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa shaqo, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo Dimuqraadiyiinta Puntland, waxa uu xeeriyey Jaamac Aadan Xaaji Maxamuud oo loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Sool. Xeerkani waxa uu dhaqan galayaa marka uu madaxweynuhu saxiixo, waana uu saxiixay. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.